Noloshan wax walba ma heli doontid. Haddii albaab kaa xirmo, mid kale ayaa kuu furmi doona. Noloshu waxay leedahay waddooyin badan oo ay kugu dhaawacdo, balse midda ugu xanuunka badan waa niyad jabka qofka aad jeclayd. Kama baqin saboolnimada, laakiin waxaan ka baqay in dadka qaar ay ka faa'iidaystaan qalbi wanaaggayga. Qofka dadka loogu neceb yahay badanaa waa kan runta sheega. Ha fadhiisan kursiga niyad-jabka, u soco dhanka mustaqbalka. Mararka qaarkood waa inaan kufnaa si aan u gaarno meelaha ugu sarreeya. Waxba sidii hore dib uguma noqdaan. Ilaali wax kasta oo qurux badan intaadan lumin. Qofka runta qariya ma awoodi doono inuu qurxiyo been mar kale. Haddii qalbigu xumaado, wax walba way xumaadaan. Dadka ugu saboolsan waa kuwa aan runta naftooda u sheegi karin. Wakhtigu ma bogsiiyo wax walba, wuxuu ku baraa sida loo noolaado adigoo dhaawacan. Ha ka shallayn wanaag aad samaysay, ka shallayntu ha noqoto xumaan aad samaysay. Mararka qaarkood, khasaaraha ugu weyni maaha waxa kaa tegay, ee waa naftaadii aad u hurtay qof aan ku qadarin. Dad badan waxay maqlaan hadalkaaga, laakiin kuwo yar ayaa fahma xanuunkaaga. Ha u oggolaan qaladkii shalay inuu xado fursadda maanta. Qofka Alle ku kalsoon wuu deggan yahay xitaa markay duufaanadu dhacayaan. Guusha ugu quruxda badan waa inaad noqoto qof ka wanaagsan kii aad shalay ahayd. Ha ka baqin inaad dib u bilowdo, markan waxaad bilaabaysaa adigoo khibrad leh. Qof Alle ku kalsoon, cabsi kama adkaato. Qalbi nadiifi waa hanti aan lacag lagu iibsan karin. Qofka naftiisa xakameeya ayaa ka xoog badan qof magaalo dhan qabsaday. Noloshu ma siinayso qof walba wuxuu rabo, balse waxay siisaa qof kastaa wuxuu shaqeeyo. Kalsoonidu waxay dhisnaataa sannado, ilbiriqsina way ku burburtaa.